Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay walaalahay meel kasta adduunka joogtiin. Intii dhimata Ilaah u naxariisto, intii caafimaadka qabta caafimaadka Ilaah u siyaadiyo, intii xanuunsana Ilaah caafimaad degdeg ha siiyo. Ayaantan businessaan galnay oo maaragtay waa idiin sheegi doonaa insha Allah markaan launchinga sameynayno, very important business. Marka waa idinkala qeybgeli doonaa kulligiin insha Allah, reer YouTube, TikTok, Facebook, everybody. Marka busy aan noqday, really busy aan noqday. Marka videoyaal maan soo gelin. Gabdho badanaa message soo diray, videoyaal iga sugaayeen. Waxa waay badankood gabdhaha walaalada waxay isku raaceen inay ogaadaan maxaa anaga naga qaldan mise raggayga wax ka qaldan yihiin. Runta haddii la sheegayo oo runta aniga runta igu barateen inaan idiin maaragtay dhooshdoosho ama idin iraahdo maya raggaa qaldan, maya dumarkaa qaldan, waa ogtiin inaa idin dhihin. Aniga realityga idiin sheegaa, labadiina waa qaldantihiin. Raggayga Soomaaliyeedna iska badaa, iyaga xaga dhig, dumarkayga Soomaaliyeedna xaga dhig. Marka dee both of you, labadiina waa qaldantihiin. Dumarkayga waa qaldanahoo kii salaamu calaykum ku dhawaa ka daba ordey. Raggaygana kii gabadhii qososha oo xoogaa dubka iska soo qaada waa ka daba ordaysiin. Realityga waxaa la rabaa, haddii aa rabti inaad dooratid qof lifekaaga kula qaybsanayo ama noloshaada kula qaybsanayo ama aa rabtid inaad mustaqbal ka yeelatid, haddaad dee qof tumanayo, raaxaysanayo, maaragtay macaasi raba inuu sas ugu dhex jira aad tahayna, dee su-aalaha ay soo weydiinin. Haddaad tahay qof mustaqbal iyo reer iyo hooyo iyo xaas iyo aabe raadinayana, walaalayaalow, si fiican u dhegeysta hadalkayga. Waxa waay sidiina bannaan inaa ka daba orodiin qofkii salaamu calaykum ku dhaha, waa qaldan tahay. Inaa qofkii ku dhaha "Abaa, waa ku jeclahay", aad kabta ka daba tuurto, ay tiraa wuxuu yidhi "Waa ku jeclahay", daasid waa jecel yahay, anna waa jeclahay. Waxaas lama dhaho jecel, waxaas guri lama dhaho, waxaas guur lama dhaho. Qofkii 2 beri ku shukaansada inaad ka daba ooydid oo tiraahdid imuu soo wicin wiigan ama 2 beri imuu soo wicin, waa ooynaya, na caqligal ma aha. Maskaxdiina koriya. Gabadha dabeecadaheeda baro, wiilka dabeecadiisa baro, wuxuu yahay asalkiisa ogow. Videogii hore waaniga idiin sheegay, qofaan ehelkiisa iyo hooyadiis iyo walaaladiis ka warhayn adi muxuu kuu sheegayaa? Waxa waa in lagu soo celceliya wixii ma habboona. Marka hore adiga, marka hore videoyaal horena waa idinkugu soo sheegay, adiga marka hore horta maskaxdaada deji. Adiga ayuu ready inaad relationship yeelatid? Ayuu ready inaad nin gurigaaga soo gelisid ama naagaa gurigaaga soo gelisid oo lifekaaga aad soo gelisid? Haddaad ready u ahayn, waxba ha isku dhibin, ha isku waqtigaaga iyo maskaxdaada iyo energygaaga ha gelinin. Haddaa ready u tahayna, qofka marka hore test garee, wuxuu yahay ogow, imtixaano yaryar ku samee. Maxay ahayd, waxaan xasuustaa waa horeeto waxyaalaha waaga aniga singleka aan samayn jiray waxaa ka mid ah inuu maaragtay 2 beri markuu ii "Abaay macaani, xabiibtii, waa kaa helay, xala ma seexan" la-aanta uu sheekadaas galo, waan dhihi jira: "Haa walaalo, baabuurkii aga jaba, maanta shaqa ma aadin. Maxaa ku dhac baabuurkaaga?" "Ma aqaano, waxbaa ka qaldan oo garaajaan geey, waxaa lagu yiri $1000 la iska rabaa." Waa la kheyri doonaa insha Allah, Ilaah kuu sahla. Markuu dhaa taleefonkaa xiran jiray. It doesn't mean that I need money, inaan lacag ka raba asaga ma aha qofkaas, laakiin waxa ogaanaya qofkaas qiimihiisa iyo asalkiisa. Hadduu yahay qof wiilka hadda isguursanay aan isqabna, hadda odagayga almost 5 sano aan isqabnaa. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay asaga weli caadi maba test gareynayn, because markaas waa daalay, uma soo jeedin, nin tacbaana ahaa, maba rabin, ma maqli karin nin oo dhan. Markaa asaga bartay, hooyada Ilaah u naxariistaa Indiya joogtay, waxaan ku iri maaragtay waxaa liiga rabay inaa aadno, inaa Indiya aado, laakiin duruufta ima saamaxayso. Markaasuu dhahay: "Maxaa dhacay? Waa u aadayn." Waana hadda 2 beri 3 beri aan sheekeysanaynin. Markaasaan ku iri: "Dee weli duruuftii waa inaa isdiyaariyo waaye." Markaasuu dhahay: "What are you talking about? Waa kugu soo celinaa wax yar." Kaarkiisa, credit cardkiisa intuu sawir ka soo qaaday labada dhinacba buu intuu iisoo diray buu isoo wacay. Markaasaa: "Maxay taa kaarka iisoo dirtay? Waa maxay waxaan?" Markaasuu yidhi: "Haddadaa tigid gooso." Markaasaan ku dhahay: "Walaal, maba i taqaanide, seerta inaad tigid iigu goyso ani inaan been sheegaya maxaa ka ogtahay?" Wuxuu yidhi: "Aniga hooyaday hadday basashigaas ku jirto oo adiga ii awooddo inaan ku caawiyo." War waheedha, tigidkaa ma rabaani, uma baahni tigidkaaga. No, gooso right now, tigid gooso. Waxaa isiri waa been, waa sheekadii ragga. Tigidkaan try gareeyey, waa goostay, waa ii shaqeeyey.
Waa wacay, waxaan ku yidhi, "Are you sure? Weligay ma arkay sheekadaane." Wuxuu dhahay, "Waa ha ka welwelin, airportka anaa guri kaa soo qaadaya, airportka ku geynaya." Markaa sii baxayana ma aqaano, $1000 iyo $2,000 ma aqaano, waxbuu iisii dhiibay oo US ah oo idhahaya, "Ugee hooyo." Xagga intaa joogay, bilaan joogay, bishii aan Indiya joogay na lacagu soo diraya bil kasta, wiilka week, labada wiigba lacagu iisoo diraya. Marka qofka sidiisa bannaan waxaa ku baranaysaa, waxyaalaha aan ku jeclaadaa ka mid a asalkiisa. Marka qofka asalkiisa, insidekiisaad baranaysaa wuxuu yahay. Qof raba adiga inaad biilasha bixisid, oo adiga raba inaad maaragtay reerkiisa wax u dirtid, oo adiga raba inaad dalka soo geliso North America ama Yurub, ama adigu sponsortid oo biil u dirtid, uu naago kale ku guursado, ku tunto, ku qayilo, asalkiisa markaa ogaanay qofka. Laakiin qofku markuu qof asal wanaagsan yahay, aabihiis iyo hooyadiis si fiican usoo koriyeen, nin raga uu yahay, nimanka ragga horunta ah, markay dhibaata kula soo karsoonaada kuma weydiinaya maxaa u baahantaa iyo isla markii kuu samaynaya. Hadduu ku jecel yahay oo nin raga uu yahay oo nin wanaagsan uu yahay oo reerkaaga raba inuu soo galo oo nolol kula qaybsado, wax allaale waxay tiraad maanta saasaa jirto, wuxuu kule, "Abaa, ha ka welwel inta ani kuu joogo." Laakiin maantana nin 2 beri kuu sheekeeyey oo 3 beri maqnaaday oo ogtahay inuu niyadaada insideka ay ku leedahay waxbaa ka qaldan, ninkan xaasuu leeyahay miyaa? No, xaas hadduusan lahayna 10 naagooduu la sheekaystaa. Adiga 2 beriyaa lagu siiyey, laba ka mid kan 2 beriyaa la siiyey, mid kan 2 beriyaa la siiyey. Marka adigaa waqtiga uu kaa dhuminayaa, maskaxda uu kaa dilooyaa. Mid waxay ii sheegaysay mid la sheekaysta, gabar kaloo ida saaxiibayihiinna waa la sheekaystaa. Haddaa ogtahay saas inay jirto, why the hell ula sheekaysane? Waay maskaxda iskaga dilaysiin? Waay dhulka isku dhigaysiin? Waay qiimihiina idinkoo og oo Ilaahay idin darajeeyey oo Qur-aanka idin darajeeyey oo gabar muslimad ah oo maasha Allah ah oo ninka ku helay uu dahab helay, waay dhulka isku dhigee? Waay ugu ooynee human being daba ku xaarla ah? Maxay ahayd Jaamac lugacaato ugu ooynaysaa? Ninka ragga ah wuu muuqdaa, asalku ka muuqdaa, ficilku ka muuqdaa, dhaqanku ka muuqdaa, dabeecaddu ka muuqdaa, wanaaggu ka muuqdaa. Qofka biniaadanka markaa wacday oo tiraad maanta aad isla sheekeysanaysay, maanta duruuftaasaa dhacday, waxa laal wuxuu hayo intuu dhulka dhigo uu ku imaanaya, uu ku caawinaya, waxaa u baahanta kuu samaynaya. Kaas markuu ninkaaga noqdana wuu kasii wanaagsanaanaya. Aniga wiilka hadda isqabno, markaa isla sheekaysanayni aan ku yidhi, anigu ciyaar ma jecli iyo warwareeg iyo saqajaanimo. Markaasuu yidhi, weligay gabar kuma ciyaarin, because anigu walaalaa ila dhashay, toddoba gabdhooda ila dhashay. Aniga haddaan gabar ku ciyaaro, walaalahaa lagu ciyaara, and that's the truth. Marka qofku waxaa ogaanaysaa asalkiisa iyo qiimihiisa ogaanaysaa. Wuxuu ka fakeraa hadduu asaga gabar xumeeyo in walaashiis iyo gabdhihiisa, wuuna igu yidhi, gabdhaha leeyahay, gabdhahayga xitaa waa la xumaynaya haddaa ani gabar xumeeyo. Marka qofka asalkiisa iyo qiimihiisa iyo macnihiisa la ogaadaa, hadalkiisaa la fiiriyaa, dhaqankiisaa la fiiriyaa. Walaalayaalow, doorashada aad dooranaysiin biniaadanka ka fakara, midkii soo istaagaba ha ka daba dhicina. Teeda kale, haddii lagu fura, ma adduunkaa gadoomay? Shaqayso, life samayso, mustaqbal samayso. Haddaa ilmahaysta, ilmahaaga korso oo si fiican ilmahaaga u kori, sayse wiilkaagu markuu koro uusan u noqon kii kugu ciyaarayo kaleeto, uu gabar islaameed ugu ciyaarin. Oo wiilashiina tarbiyadeeya oo waxaad tidhaahdeen, gabar haddaa ku ciyaarta ogow walaasha in lagu ciyaaraayo, haddaa gabar ku ciyaarta ogow hooyada in lagu ciyaaraayo. Waa inaad bartiin lifeka macnihiisa, idinkana aad baratiin mustaqbalkiina iyo meesha artiin inaa wax samaysiin. Khayraa isku ognaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.